Madaxweynihii hore ee waddanka Yemen, Cali Cabdalla Saalax, ayaa mar xanuunsaday, waxaana la geeyay cisbitaal ku yaallay waddankaasi Jarmalka. Kalkaalisadii ayaa dhakhtarka weydiisay, "Waa kuma ninkan?" Dhakhtarkii ayaa ku yidhi, "Waa madaxweynihii waddanka Yemen oo muddo 30 sano ah xilka soo hayay." Waxay ku tidhi, "Waa madaxweyne fashilmay." Dhakhtarkii ayaa yidhi, "Sidee ku ogaatay inuu yahay madaxweyne fashilmay? Hadda ayaadba baratay." Kalkaalisadii waxay tidhi, "Muddo 30 sano ayuu dalkiisa xukumayay, mana awoodin inuu dhiso isbitaal tayo leh oo isaga lagu daaweeyo marka uu xanuunsado, dadkiisuna ka faa'iidaystaan. Sidaa darteed waa madaxweyne fashilmay." Madaxda Afrika marka ay xanuunsadaan waxay caafimaadka u aadaan dalalka reer galbeedka. Ma awoodi waayeen in dalalkooda ay caafimaadkiisa horumariyaan? Waxaan ahay Kayse Cabdulqaadir Cali, waana qalinkii Mustafa Cawil Xasan. Madaxweynihii hore ee waddanka Yemen, Cali Cabdalla Saalax, ayaa mar xanuunsaday, waxaana la geeyay cisbitaal ku yaallay waddankaasi Jarmalka. Kalkaalisadii ayaa dhakhtarka weydiisay, "Waa kuma ninkan?" Dhakhtarkii ayaa ku yidhi, "Waa madaxweynihii waddanka Yemen oo muddo 30 sano ah xilka soo hayay." Waxay ku tidhi, "Waa madaxweyne fashilmay." Dhakhtarkii ayaa yidhi, "Sidee ku ogaatay inuu yahay madaxweyne fashilmay? Hadda ayaadba baratay." Kalkaalisadii waxay tidhi, "Muddo 30 sano ayuu dalkiisa xukumayay, mana awoodin inuu dhiso isbitaal tayo leh oo isaga lagu daaweeyo marka uu xanuunsado, dadkiisuna ka faa'iidaystaan. Sidaa darteed waa madaxweyne fashilmay." Madaxda Afrika marka ay xanuunsadaan waxay caafimaadka u aadaan dalalka reer galbeedka. Ma awoodi waayeen in dalalkooda ay caafimaadkiisa horumariyaan? Waxaan ahay Kayse Cabdulqaadir Cali, waana qalinkii Mustafa Cawil Xasan.